Kani waa Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waa shakhsiga loogu hadalhaynta badan yahay saxaafadda iyo siyaasadda Soomaaliya. Waa shakhsiga ugu caansan geyiga Soomaaliya oo ay wada yaqaanaan ciroole iyo caanoolaba. Ma ahan inuu ku soo caanbaxay inuu idaacadaha ka qayliyo ama dhaliilo dowladdan iyo kuwii ka horeeyaba sida caadada u ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Balse waxaa keenay in magaciisu uu dheeraado ay Soomaalidu afka ku wada hayaan waa kartidiisa siyaasadeed oo gaartay Raas Kambooni ilaa iyo Raas Caseer, una tilaabtay waddamada deriska ah. Fahad Yaasiin waa shakhsiga keliya oo dib u soo nooleeyey rajada hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Waxa uu shaatiga la gashtay kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Waxa uu sidoo kale qarameeyey hay'adda isagoo ka dhex saaray waddamada shisheeye inay lug ku lahaadaan howlaha hay'adda NISA, taasoo u horseeday in hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya ay kaalin ka gasho 10-ka sirdoon ee ugu wanaagsan qaaradda Afrika. Haddaba waa kuma Fahad Yaasiin? Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxa uu dhashay bishii Luuliyo sanadkii 1978. Si rasmi ah looma oga halka uu ku dhashay, laakiin sida uu sheegay waxa uu ku soo barbaaray magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Fahad Yaasiin waxaa soo koriyey single mother, ama haddaan si kale u dhigo, Fahad Yaasiin waa hooyo koris. Mar wax laga weydiiyey inuu raja yahay, ayuu sheegay inuu hooyo koris yahay duruufo jiray xilligaa awgeed, islamarkaana uusan rajay ahayn. Waxbarashadii Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin waxa uu waxbarashadiisa asaasiga ahayd ka bilaabay Qur-aanka Kariimka iyo tarbiyadda Islaamka. Waxa uu macallin dugsi qur'aan noqday isagoo jira 13 sano. Waxa uu sidoo kale imaam ka noqday masaajidyo ku kala yaalla Soomaaliya iyo Kenya. Si rasmi ah looma oga halka uu ku qaatay waxbarashadiisa dugsiga hoose iyo dhexe iyo sare, balse waxa uu sheegay inuu jaamacad ka dhigtay dalka Yemen, halkaasoo uu ka soo bartay culuumul insaaniya, kuwaasoo isugu jira maadada juqraafiga, shareecada Islaamka, psycholojiga iyo cilmiga bulshada. Haddaba Fahad Yaasiin waa weriye, macallin dugsi qur'aan iyo siyaasi ay ku dheer tahay Soomaali ka madax bannaan faragelinta shisheeye. Wariyanimadii Fahad Yaasiin. Waxa uu Fahad bilaabay shaqada warbaahinta horaantii 2000, isaga oo wax ku qori jiray bogga caanka ahaa ee sida weyn loo akhrisan jiray ee Somali Talk. Waxa uu wax ka qori jiray shirarka dib u heshiisiinta Soomaaliya ee ka socday dalka Kenya, siyaasadda iyo hogaamiye kooxeedyadii Soomaaliya. Waxa uu Fahad waraystay dad caan ah uu ka mid yahay madaxweynihii dowladda ku-meel gaarka ahayd ee Cabdiqaasim Salaad Xasan oo uu Muqdisho kula kulmay. Waxa uu qori jiray maqaalo lagu dhaliili jiray hogaamiye kooxeedyadii Soomaaliya iyo dowladihii ku-meel gaarka ahaa ee Cabdiqaasim iyo Cabdulaahi Yuusuf. Sannadihii 2005 ilaa iyo 2011kii, Fahad Yaasiin waxa uu weriye u ahaa telefishinka Aljaziira qaybta Carabiga ee fadhigiisu yahay magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Waxa uu uga soo warrami jiray dalalka Geeska Afrika oo ay Soomaaliya ku jirto. Waxaa lagu xasuustaa waraysigii uu la yeeshay Sheekh Xasan Turki oo ahaa hogaamiyihii ururkii Raas Kamboni. Waxa uu sidoo kale waraystay hogaamiyeyaal ka tirsan kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Qiyaastii 2014kii ilaa iyo 2015kii ayuu ku biiray xarunta daraasaadka iyo cilmi baarista ee Jaziira, taasoo u noqotay marin uu ku soo galo siyaasadda Soomaaliya. Ku biiritaankii siyaasadda Soomaaliya. Waxa uu markiisii ugu horreysay si toosa loogu arkay siyaasadda xilligii uu socday ololihii doorashadii Soomaaliya ee 2012kii. Waxaa la sheegay inuu qayb ka ahaa kooxda ololaha doorashada musharax Xasan Sheekh Maxamuud oo markii ugu dambeysay ku guulaystay doorashada. Waxaa loo magacaabay Fahad Yaasiin inuu noqdo wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda ee xukuumaddii Cumar Cabdirashiid, xilligaas oo uu iska diiday. Waxa uu sanadkii 2016kii hormuud u noqday ololihii doorashada madaxweynenimada ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kadib doorashadii madaxweyne Farmaajo, waxa uu Fahad noqday agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya ka hor inta uusan noqon madaxa hay'adda sirdoonka oo markii hore uu ka noqday agaasime ku-xigeen. Waxaa lagu tiriyaa inuu yahay shakhsiga ugu saamaynta badan dowladdii madaxweyne Farmaajo. Saamayn ballaaran ayuu ku lahaa go'aanada iyo talooyinka siyaasadeed ee madaxweynaha. Waa lagu kala qaybsan yahay kaalinta uu ku leeyahay dowladnimada Soomaaliya. Dadka qaar baa ammaana, halka qaar kalena ay ku dhaliilaan. Heerka siyaasadeed ee Fahad Yaasiin waxay gaartay inuu ka kala hadalsiiyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo aqoon-yahanada Soomaaliyeed, sida Brofesor Ismaaciil Samatar oo laba jeer si kala duwan uga hadlay siyaasadda Fahad Yaasiin.
Fahad intan ka aqaano waa nin go'aan leh. Fahad intan ka aqaano waa nin dantiisa gaarta ah sida looga shaqeeya yaqaana. Laba kelmadood baan kuu sheegay oo af Ingiriisa oo macnaynaya waxaan u dan leehay inaan ka idhaaho Fahad. Kelmad waxaa la yidhahaa smart, waa qof garaad weyn leh.
Midna waxaa la yidhahaa cunning, waxa weeye nin xeel, qof xeelad badan, dacwada xeelad badan baa la dhahaa.
Fahad Yaasiin waxa uu ahaa nin isqariya, balse aan ka qarsooneen magaciisa bulshada Soomaaliyeed. Laguma arkin fagaarayaasha, islamarkaana aan ka soo muuqan warbaahinta wixii ka dambeeyey doorashadii madaxweyne Farmaajo ee 2017-dii. Ma jiro sawirro iyo muuqaallo badan oo laga qaaday muddadaasi ka hor inta uusan ka soo muuqan waraysi dhinacyo badan taabanayo oo uu siiyey Geylan Media. Waraysiga ayuu ku sheegay in Mahad Salaad iyo siyaasiyiin kale uu ku jiro dowladda federaalka Soomaaliya ay kala dhexayso Al-Shabaab wada shaqayn. Waxa uu sidoo kale kaga digay ciidamada NISA inay Mahad Salaad la wadaagaan macluumaadka qaranka. Fahad waxaa astaan u ahayd inuusan waraysi bixin, isagoo sheegay inuu og yahay waxa ay galaan warbaahinta Soomaaliya. Sidoo kale dabcan ma uusan doonayn in laga helo macluumaadka la xiriira shaqadiisa iyo shakhsiyaddiisaba. Ma lahan bog rasmi ah oo loo yaqaano oo kaga furan baraha bulshada. Waxaa lagu sheegaa inuu yahay nin aad loo ilaaliyo oo aan si sahlan lagu arki karin. Intaa waxaa weheliya inuu ku adag yahay go'aamadiisa siyaasadeed. Dadka la kulmay qaarkood ayaa sheegeen inuu yahay nin aad u afgaaban oo hadal dhowrsan, misena aad uga fiirsada hadalka afkiisa ka soo baxaya. Kiiskii Ikraan Tahliil. 6dii Sebtembar 2021-dii, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxa uu shaqada ka joojiyey Fahad Yaasiin arrimo la xiriira dilkii Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd sarkaal ka tirsan NISA, taasoo gadaal lagu ogaaday in kooxda Damuljadiid ay kambeyn ku galeen. Sidoo kale Fahad Yaasiin naftiisa ayaa waxa uu waraysiga uu siiyey Geylan Media ku sheegay in dilka Ikraan Tahliil inay ka dambeeyeen wasiir ku-xigeenka warfaafinta Alcadaala Mahad Salaad iyo ra'iisul wasaare Rooble, ayagana wax laga weydiiyo. Si kastaba ha ahaatee, wax yar kadib xilka qaadistii Yaasiin, madaxweynihii xilka hayay markaasi Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu soo saaray qoraal uu ku sheegay in ra'iisul wasaarahu uu ku kacay fal aan dastuuri ahayn, isagoo sheegay in Fahad Yaasiin uu sii ahaado taliyaha NISA. Ikraan hooyadeed ayaa intaasi kadib dacwad ka dhan Yaasiina ku soo oogtay inuu abaabulay dilka gabadheeda maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. 8dii Sebtembar ayay Villa Soomaaliya ku dhawaaqday in Yaasiin uu iska casilay xilkii taliyihii NISA. Kadib markii Fahad Yaasiin uu iska casilay xilka NISA, madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu islamarkiiba u magacaabay la taliyaha amniga qaranka, isagoo beddelay Cabdisaciid Muuse Cali. Fahad Yaasiin siyaasaddiisa waxay ka tallaabtay xuduudka kadib markii xafiiska madaxweynaha Soomaaliya 17dii Sebtembar 2021-dii ay dowladda Jabuuti ku eedeysay inay si sharci darro ah u xirtay la taliyihiisa cusub ee amniga qaranka. Waxa uu ka soo duulay Turkiya oo uu ku sii jeeday magaalada Muqdisho, isagoo ku sii hakaday Jabuuti. Waxaa soo iifbaxay in madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo xiriir dhow la lahaa kooxda burcadda ee Damuljadiid ay amar ku bixiyeen in laga mamnuuco inuu ku safro diyaaradaha ganacsiga. Dowladda Jabuuti ayaa arrintaasi iska fogeysay kuna sheegtay in cillad ay diyaaraddu soo gaartay, balse Fahad ayaa gadaal ka sheegay in qorshaha Geelle uu ahaa inuu si qarsoodi ah u kharijiyo, balse nasiib wanaag duulihii diyaaradda ayaa ku adkaystay inay mas'uuliyad ka saaran tahay rakaabka diyaaraddiisa uusan ka tegaynin Fahad Yaasiin, taasoo keentay in la wargeliyo dowladda Turkiya, taasoo u soo dirtay diyaarad qaas ah. Ugu dambayntii, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 24-ii Mey 2022-dii ku beddelay Yaasiin Xuseen Macalin kadib markii uu xilka madaxweynenimo kala wareegay madaxweyne Farmaajo. Siday doontaba ha ahaatee, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ugu dambayntii waa wadaad ay ku adag tahay diinta Islaamka, waa weriye aan runta ka gaban, waana siyaasi mayal adag oo weliba leh go'aan siyaasadeed, taasoo run ahaantii ah waxa uu kaga duwan yahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo inta badan aan lahayn go'aan siyaasadeed. Waa inoo mar kale. Salaamu calaykum.